Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada maanta ugu waaweyn warka duhur ee idaacadda Kulmiye.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in qayb ka mid ah badda la aasi doono si loo ballaariyo baaxadda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta u ambabaxay dalka Qatar.
Webiga Shabeelle oo mar kale fatahaad ka sameeyey xaafado hor leh oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Booliska Koonfur Afrika oo xidhay ajaanib ay Soomaali ku jirto kadib markii ay howlgallo ka sameeyeen magaalooyinka dalkaasi.
Cayaar u dhexaysa Soomaaliya iyo Burundi oo maanta ka dhacaysa dalka Uganda xilli la cayaarayo koobka kubadda cagta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA.
Xaflad lagu daahfurayay koorsooyin cusub oo ay soo kordhisay Jaamacadda Jasiira oo lagu qabtay Muqdisho.
Iyo Boris Johnson oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Britain.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 13-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2019. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiye Xuseen iyo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aan ku horeyno dhegeystayaal, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in qayb ka mid ah badda la aasi doono si loo ballaariyo baaxadda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho ku yaala. Warkan waxaa soo koobaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar ayaa sheegay mar uu la hadlayay TV-ga dowladda in bishan aynu ku guda jirno qayb ahaan la aasi doono badda Soomaaliya ee kaabiga ku haya garoonka diyaaradaha si loo ballaariyo baaxadda garoonka Aadan Cadde. Garoonka diyaaradaha ayuu ku sheegay wasiirka in haatan uu aada u yaryahay baaxaddiisa, maadaama diyaarado dhowr ah oo caalami ah ay duulimaadyo ka sameeyaan xilligan, sidaa darteedna ay keentay in loo dhaqaaqo bishan gudaheeda dhismaha garoonka qaybta xigta badda. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in dhismahan ay fulin doonto shirkadda Favori ee maamusha garoonka Aadan Cadde kadib heshiisyo dowladda ay la gashay.
In airboortka kobcintiisii aan space u weyno, spacekiisi wuu yaraaday. Runta markii loo hadlo, wuu ku yaryahay airboortkan. Airboor nabadii oo soo noqotay, dhaqaalihii oo kobcay, diyaaradihii oo sii batay. Marka airboortkana waxaa la rabay inuu la sii weynaado marka ay sii kordhaan intaasoo dhan, rakaabka markuu sii kordho. Waxaa jira hadda heshiis aan la galnay shirkadda hadda maamusha airboortka, taas oo ballaarin doonta airboortka. Marka ballaarintaasi waxay ku ballaarinaysaa keliya dhulka aan haysanay iyo qayb kale oo aan doonayno in dhinaca badda aan ka duugno, oo bishan December dhexdeeda aan rajaynayno inay bilaabato. Qalabkii oo dhan lagu dhisi lahaa meeshaasi waa lasoo diyaariyey, kontraadana waa la saxiixay. Marka shaqadii hadda ayay bilaabanaysaa. Waxaan rajaynaynaa in taasi ay caqabado badan naga qaadi doonto.
Dhanka kale, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar, wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu goor hore mamnuucay inaanan la dhisin karin hareeraha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, isla markaana uu ka soo saaray arrintaasi xeer madaxweyne.
Dhismayaasha airboortka agagaarkiisa xayndaabka Xalane, madaxweynaha ayaa ka soo saaray amar inaanan waxba laga dhisi karin. Waxaa laga soo saaray inaan dhulkaasi la bixin karin. Waxaa laga soo saaray in dhismayaasha socda aynan sii socon karin, kuwa socdana la joojiyo. Waa sharci madaxweyne. Marka ilaa iyo hadda sharcigaasi waan ku dhaqannaa. Meelo emergency ah oo dabdamis cusub airboortka loo dhisayo waad arkaysaa inuu dhismahaas socdo, laakiin meelahaas meelo ka bannaanka ah ayaa waxaan aragnaa iyaga oo dhismooyin iyo wax ay ka socdaan, laakiin badanaa annaga bannaanka ay naga yihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay dhismayaal ka socday hareeraha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, islamarkaana waxaa jiray hay'ado ajaaniib ah oo halkaasi degnaa oo la gararay. Arrintaasi ayaa ka dambeysay, sida la sheegay, kadib baaxadda garoonka ku filnaan waayey diyaaradaha soo degaya iyo kuwa ka duulaya intaba.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo uga qeybgalayo madasha Dooxa. Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa in uu khudbad ka jeediyo shirka ka furmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa in uu kulamo la qaato madasha ka qeybgalaysa shirka madasha Dooxa oo dalka Qatar ka dhacaya.
Markana haddaan eegno degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa lasoo sheegayaa in webiga Shabeelle uu mar kale fatahaad ka sameeyey xaafado hor leh oo degmadaasi ka tirsan, sida uu soo warramay weriye Cabdiweli Cali.
Xilli qaybo fara badan oo ka mid ah xaafadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose dadkii ku noolaa ay kol hore uga barakaceen fatahaadda baahsan ee uu geysanayo webiga Shabeelle ee bartamaha ka mara degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa saacadihii u dambeeyey boqolaal qoys oo hor leh waxa ay ka barakaceen xaafado cusub, kuwaas oo ay saameyn ku yeesheen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo la kulmay qaar ka mid ah qoysaska barakacay ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin dadka biyuhu saameeyeen, waxaana sidaas si la mid ah hay-adaha gargaarka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ugu baaqay in gurmad deg deg ah dadkan la soo gaarsiiyo.
Gaar ahaan qaybaha uu maro webiga oo idil khatar ayaa ka jirto. Degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda hadda ay ku daran yihiin. Webiga degmada Afgooye wuxuu ka fatahay ilaa iyo saddex meel ayuu jabsaday. Sidaad hadda arkaysaan, meelihii kale aan soo marnay ilaa iyo meeshaan oo idil, maamulku wuxuu wadaa dadaal xoog badan. Meelaha hadda uu saameynta ku yeeshay webiga, fatahaadda webiga, waa degmada Afgooye, Mareerey, Sabiid iyo Aanoole. Degmada Afgooyena hadda waad ujeedaan oo maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo kaashanaya shacabka guud ahaan iyo ciidamada amniga, halkan waxaan soo gaarsiinay loorar oo runtii meelaha webigu uu jabsaday looga xiro biyaha. Welina hadda khatarta way jirtaa, inkastoo aan ku guuleysanay meelaha qaar inaan xirno. Roobku weli ma istaagin, webigu weli biyo xoog leh ayuu wadaa. Shacabka dhibaato xoog leh ayay runtii dareemayaan. Annaga ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay kaalinteena inaan qaadano. Waxaan baaq u dirayaa guddiga gurmudka fatahaadaha ee Koonfur Galbeed iyo kan federaalkaba in kaalintooda ay ka qaataan fatahaaddan cusub ee webiga Shabeelle uu ka bilaabay gobolka.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada booliiska Koonfur Afrika ayaa xiray ajaaniib ay Soomaali ku jirto kadib markii howlgallo ay ka sameeyeen magaalooyin ka tirsan dalkaasi. Sharmaarka Nuur UK ayaa dalkaasi warkan inooga soo diray.
Ciidamo isugu jira SAS, immigration, military iyo cutubyo kale oo dhar cad ah ayaa maalintii labaad howlgallo aad u ballaaran ka wada magaala xeebad Cape Town iyo deegaanada kale ku dhow dhow. Howlgalkan baaritaanka oo isugu jira qaybo kala duwan ayaa waxaa lagu bilaabay hoteelada iyo goobaha ganacsi, iyadoo dadka aan sharciyada lahayn si gaar ah loo beegsanayay. Tiro boqolaal Soomaali ku jirta, balse u badan qowmiyadaha kale sida Itoobiyaanka, Bangladeshka iyo Malyaamo sharci la'aan ah iyo qaar kasoo tegay sharciyadooda ayaa ilaa iminka la qabtay, waxaana loo taxaabay xabsiga. Saraakiisha boolisku waxay digniin kama dambaysa siiyeen milkiilayaasha hoteelada, iyagoo uga digay in qof aan sharci wadan ay ka kireeyaan hoteelada, si ay yidhaahdeen ay qayb uga noqoto wax ka qabashada xaaladda amni. Dhinaca kale, ciidanka sida gaarka u tababaran loo yaqaano SARS ee alaaba la dagaalama alaabaha ganacsiga sharci darrada ah ayaa howlgallo dhinacyo badan leh ka wada guud ahaan xarunta ugu weyn ee ganacsi gobolada dhaca dhanka waqooyi Bellville. Wararka waxay intaas ku darayaan in boolisku uu iminka halkaasi ku qabtay alaabo aad u fara badan oo sharci darro ah, taasoo lagu qiyaasay lacag boqolaal kun oo dollar. Daqiiqado yar ka hor oo aan qadka telefoonka kula xiriiray mid ka mid a ganacsatada ugu waaweyn xaafadda Bellville, Muuse Teror, ee ii sheegay in gabi ahaanba maanta oo Jimco ah ganacsigii xaafadda Bellville iyo Bellville South uu xiran yahay. Sharmaarke Nuur, UK, KNN, South Africa.
Sida wariyaheenna Cali Cilmi Salaad uu warkani ku faahfaahinaya, ciyaar u dhexaysa Soomaaliya amaba kooxaha kubadda cagta ee Soomaaliya iyo Burundi ayaa maanta waxay ka dhacaysaa dalka Uganda, xilli la ciyaarayo koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA.
Xulka qaranka Soomaaliya ayaa galabta la ciyaari doona dhigooda Burundi ciyaar ka tirsan koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika, kulan ka dhici doona garoonka Lugogo ee ku yaala magaalada Kampala ee caasimada Uganda. Kulankan ayaa ah kii saddexaad oo ay ciyaarayaan ciyaartooyda matalaysa qaranka lagu naaneysa Ocean Star. Kulankii ugu horreeyey ayay Soomaaliya la ciyaareen dalka Jabuuti, waxa ayna kusoo ilaaday kulankaas barbaro goola la'aan ah, halka kulankii xigay ee labaad ee Soomaaliya guuldaro 2-0 ay kala kulmeen martigeliyaasha tartanka ee Uganda. Ciyaarta ayaa soo geli doonta 4ta galabnimo ee maanta. Ciyaartooyda matalaysa Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay ka yimaadeen dalka dibadiisa, Waana ciyaartoodii matalaysay isreebkii koobka kubadda cagta ee adduunka ee Soomaaliya ee guuldarada kala kulantay dalka Zimbabwe. Ciyaartooyda Soomaalida ayaa galabta ku rajo weyn inay ka adkaadaan xulka kasoo ambabaxay caasimada Bujumbura ee Burundi. Haddii ay Soomaaliya ka adkaato Burundi, rajadooda ayaa noqonaysa mid aada u wanaagsan. Soomaaliya ayaa waxaa gruubkan ku weeliya martigeliyaasha tartanka ee Uganda, Burundi iyo dalka Jabuuti.
Xaflad lagu daahfurayay koorsooyin cusub oo ay soo kordhisay Jaamacadda Jasiira ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Munaasabad lagu daahfurayay koorsooyin ay usoo kordhisay Jaamacadda Jaziira ardayda baratay caafimaadka oo ka qalinjibisay jaamacadaha dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka, dhakhaatiir ka socotay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Jaziira. Doctor Cabdisamed Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Jaziira oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxauu ka warbixiyey muhiimadda ay u leedahay ardayda Soomaaliyeed koorsooyinka ay jaamacadda kusoo kordhiyeen.
Fursadihii kalena inaan raadino si ay uga faa'iidaystaan. Marka waxaan isku dayn inaan keenno koorsooyin online ah oo ardayga u sahlaya asoo halkan joogo inuu academic noqdo, isku daya xataa inuu ku dhiirado meesha uu geli lahaa mustaqbalka oo takhasuskiisa xataa asoo ka fiirsanaya oo xiise ay u noqonaysa xataa inuu ku dhiirado inuu hore u socdo, imtixaanada meelaha centraalka uu aado. Ujeeddada ugu badanoo hadda aan koorsooyinkan aan u qabanayno waa intaa. Waxaan rajayn doonaa mustaqbalka hadduu candidate u bato, kolley dib aan u sharaxi doonaa, inaan isku dayno sida Doctor Luul ay sheegtay, sida indhaha u keennay inaan santaradana keenno. Koorsooyinkan marka maxay ka kooban yihiin? Koorsooyinka waxay ka kooban yihiin afarta major oo ugu weyn. Xagga ku saabsan ardada dhakhaatiirta oo yaa geli kara marka, waxaa geli kara ninka xataa acute-ka hadda jaamacadda ka baxay oo MBBS ta haysta. Shuruud kale kuma xirna, waa MBBS. Ninkan experience uu leeyahay waxaas ma aha. Qofka markuu qalin jibiyo, shahaadadu soo qaato, shahaadadaasna la aqoonsanya, markii hore ka gelaya. Indhaha maahane inta kale waxaa registration lagu samayn karaa Google. Timeka la gelayo, locationka, kulli way ku qoranta. Waqtiga la gelayo waxaa laga yaabaa MRCP da sanadkan saddex mar la galo part one-ka, part two waxaa laga yaabaa in laba mar la galo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Jaziira, Brofesor Ibraahim Salaad Fidow, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu horeyn u mahadceliyey dadka kasoo qaybgalay munaasabadda, isagoona sheegay in muhiimadda ugu weyn ay usoo kordhiyeen koorsooyinkan ay tahay in ardayda Soomaaliyeed ay aqoontooda kor u qaadaan.
Annaga barnaamijkan marka aan soo qaadaynay waxaan ula jeednay waxaa aada u farabatay in quality-ga waxbarashada jaamacadaha iyo wax laga sheeg sheego. Waxaan aada iyo aada ugu kalsoonnahay ardada jaamacadaheena ka baxeen inay kaalin aada iyo aada u weyn ay ka muujiyeen tartamadii ay ka qayb galeen meel kastay tageen, ama ha noqoto imtixaano gudaha ka dhacay ama ha noqoto imtixaano kale oo dibadda tageen. Runtii waxaan rabnaa inaan aada iyo aada u kordhino kalsoonida ardaydeenna. Hadafka ugu weyn oo aanu maaragtay barnaamijkan usoo qaadnay waxay tahay, sida hadda uu ka sheekeynaya Cabaas, marka ay tagaan meelaha kale aaday uga dhex muuqdaan. Wixii ka dambeeyey waxay noqotay marka dariiq furan ayay noqotay. Runtii waxaan rabnaa annaga midda ugu weyn oo aan rabna waxay tahay ardadeenna ka baxday gudaha quality-gooda inuusan liidanin inay arkaan marka ay imtixaano caalamiya ay fadhiistaan.
Codkaasina wuxuu ugu dambeeyey warkii wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen. Saaxiibayaal, waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobka ugu dambeeya markan haddaad soo qabto, doorashadii ka soconaysay UK ayaa waxaa la helayaa natiijo hordhac ah oo sheegaysa in Boris Johnson iyo xisbigiisa ay ku guuleysteen doorashadii dalkaasi ka dhacday. Xogta hordhaca ah oo warbaahintu ay helaysa waxay sheegaysaa in xisbiga Shaqaalaha laga adkaaday, islamarkaana ay ku guuleysteen kuraas dhan 203 oo baarlamaanka dalkaasi, halka xisbiga Muxaafidka uu heli doono 364 xildhibaan. Boris Johnson ayaa ka adkaaday Jeremy, waxaana Boris uu yidhi: "Waxay ii tahay guul farxad leh, waana waxaan ku haminayay." Hase ahaatee Jeremy ayaa yidhi inuusan mar dambe tartami doonin mustaqbalka doorashooyinka soo socda.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga inta.